Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maaragtay waad salaamantihiin inta dhegaysata, dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba. Dhammaantiin waan wada salaamay maaragtay aad iyo aad. Kolley waxaan ka hadli doonaa maanta, waxaan ku horeynaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti baan ku horeynaynaa, Jabuuti janno ayaan ku horeynaynaa. Waxaan mahadnaq iyo maaragtay salaam sharaf aan la soo koobi karayn aan halkan uga soo jeedinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, boqorkii Geeska Afrika. Maxaad dhegeyso, ma aha Jabuuti, boqorkii Geeska Afrika, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadaalka uu ummaddiisa u hayo, jacaylka ummaddiisa u hayo, jacaylka uu nabadda u hayo, daafaca dalkiisa uu hayo iyaan inaba la soo koobi karayn. Ismaaciil Cumar Geelle waa geesiga Geeska Afrika. Rag baa rabaa kolkaad wax isla haysid baa iyaa la yidhaha beresidaan baan noqon oo waddan baan maamuli oo sidanaa samaynoo, adoon waxbaba isla hayn haddaad rabtid inaad waddan burburisid kuma suurto gelayso. Maxaa tiri waraa magaciisa? Waxaa tiri waa si fiican baan u akrin kari waaya. Farxiya, ha Fatxi, Fatxi Farxaan Axmedow, Soomaalida kale waad ka hadashaa, Soomaali maad ka hadashid iyo Soomaaliya maad ka hadashid baa ujeedaa. Siyaasadda adag ay taagan mise Etoobiya unbaad ka hadashaa? Soomaaliya de maxaa jira? Soomaaliya maxaan ka hadla balukaadiyo? Soomaaliya saasaad ujeedaa baan u malaynaya. Soomaaliya doorasha soo socota, doorashadaas yaan eegaynaa wixii yimaada, taas dabadeed baan ka hadlaynaa. Hadda maxaan ka hadalnaa? Meeshan iyadii baa is cunaysa, ma is sii cunaan idhaa naga dhaafniyon, halkaa iska dhaafa, Ilaahay hadda weeye un dhaha. Boogta lama xoqo, ma og tahay, aggaarkeedaa la xoqaaye. Ha Soomaali, Soomaali Ilaahay ha soo dhisaan leena annagu. Ha Ilaahay ha soo dhiso, dowlad Ilahay ka dhigo. Baad dhegeyso warniya topiga iga leexin. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wadannimadiisu ay ku dheer tahay, waa nin jecel shicibkiisa, waa nin jecel waddankiisa. Inta ay Afrika gubanayso, Jabuuti oo gubanaysa weli maad aragteen? Ma jirto. Mar baa la damcay in la bilaabo, biyuu ku shubay tiina. Mar baa la bilaabay markii furuud iyo waxaa si yaroo aqliyan ah iyuu wax u kala farsameeyey. Hadduu yahay nin caadadfadi ku jirto oo maa balaaya ku dhex jirto, qabyaalad buu berigaa dhex geli lahaa. Mu dhex galay? Ma dhex gelin. Wadaninimo iyuu soo joogsaday, qabyaalad ma dhex gelin. Laba shicib buu isku hayaa weliba haddana kaaga dheer, laba shacab oon isku af ahayn iyuu welibana isku hayaa, walaalo ka dhigay oo maaragtay horjoogo u yahay. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle annagu waxaan leenahay cimri dharar, cimrigaaga inta kaaga hadhay ummadda reer Jabuuti uga sii faa'iidee, inaad dadkana aad soo saartid qof fikraddaada leh, saaad u dhaqmaysid si fiican. Waa inaad ila wuxuu waa iskuul oo kale. Iskuulka Ismaaciil waxaa la rabaa inuu ka soo baxo qof sidiisaa wax u farsamayn kara inuu ka soo baxa yaa maaragtay laga rabaa. Wad baan ku daynayn, da' baan ku daynayn, laakiin I hope inuu samaynayo taana. Baad dhegeyso, kuwa aan laba riyaad maali karayn iyaa raba inay yidhaahdeen waxaan noqonaynaa baresidaanka Jabuuti oo Jabuuti baan siyaasaddeeda soo dhex galaynaa. Sidee uu balukaadiyo? Ilaan Jabuuti baresidaan inaad noqotid laguma diidano, Ilaan Jabuutiyaan baad tahay, xaq baad u leedahay inaad noqotid, laakiin waxaa la rabaa fikradda aad ku dhaqaysid fikradee bay tahay. RBB 40 sano meesha way soo joogtaa. Ururka RBB waa lagu caanamaalay. Haba yaraatee madax xanuun ma iman Jabuuti intay RBB haysay meesha. Nabaddii ay ku qabsatay baa ilaa maanta lagu daaqayaa Jabuuti. Baad dhegeyso, maxaase loo baahan yahay? Ma inaad qabyaalad keentiin baad rabtaan? Waan ognahay nimanka mucaaradka sheeganaya Jabuuti baan mucaarad ku nahay leh, dee afka umay mucaarad ka yihiin. Midnimo may leeyihiin? Male. Midnimo may haystaan? Waa maya. Qabiil qabiil bay u kala taagan yihiin. Waxyaalo badan baan anagu garanaynaa oon la soconnaa, laakiin dadka reer Jabuuti baa la rabaa ina been inta loo sheego, waxaan jirin loo sheego, dhalaan habaabis loo tilmaamo, beentaa ummadda reer Jabuuti laga dhaadhiciyaa la rabaa. Ummadda reer Jabuuti inay wax fahantaan loo baahan yahay. Baa dhegeyso, nimanka mucaaradka maanta Jabuuti baan ku nahay le oo maaragtay sheeganayaay, midnimo may haystaan? Waa maya. Laba qabiil baa waddankan degan, Canfar iyo Ciise uguna badan, Carabina ay degan tahay, qabiilo kaloo Soomaalina way degan yihiin. Ciise gudihiisu, maaragtay, intaa mucaaradka sheeganaysa, Ciise gudahoodu ma midaysan yihiin? Waa maya. Hadda Ciisihii wey laftii Ciisaha ee uu ka mid yahay Ismaaciil ka mid yahay, may midaysan yihiin? May, ma midaysno. Seebay waddan maaragtay wax lagu bedeli karaa? Maxaa Ismaaciil lagu bedeli? Maanta Ismaaciil hadduu waddanka ka tago, dab baa soo gali, waan arkaynaa. Ismaaciil meesha hadduu ka tago isagoonan kala farsamayn oon wax u kala sheeg sheegin oo maaragtay qof sidiisa aan meesha keenin, haddii uu ka tago waa la isleefi, haad baa ku soo daadan dadka. Anugu waxaan ogahay weeyaan. Urur midaysan oo Jabuutiyaana oo maaragtay Canfar leh oo Ciise leh oo Cusbanyahan leh oo Cajabi leh oo ka jira Jabuuti haba yaraatee ma jiro. Anu been ma sheegaya de, waad is wada ogtihiin intiina maaragtay mucaaradka isu sheegtay, kolley waad is wada ogtihiin. Ismaaciil waan ka soo horjeedsan lahayn haddaan arki lahayn Canfar iyo maaragtay Soomaalida meesha degan oo gacanta is haysata oo mucaaradnimo u dilaacday oo ma nooma rabno leh, waan ka soo horjeedsan lahayn. De maxaan kaga soo horjeedsanaa? Ismaaciil oo waddanka burburi miyaan nidhaa? Waddankan gaas iyo bansiin inta labadaba isugu dar oo kibriidna ugu dar maan nidhaahda? Waa maya. Waxa soo socda iyaan arkaynaa noo muuqda annaga. Ciisaa saddex u kala qaybsan. Soo run inaan sheegna maaha, saddex buu u kala qaybsan yahay Ciisuhu. Kee baresdaan noqonaya? Ma Furlabaa baresdaan noqonaya? Ma Odax Gobbaa baresdaan noqonaya? Ma Mamaasankaas, Mamaasankaa, anagu Mamaasanka waaba baresdaan iyagu. Balukaadiyo war waddanka inaad dundumisaan haddaad rabtaan, war meel kale oo dundumisaan raadsada. Waddanka Jabuuti kuma burburayo qabiil iyo maaragtay qaxar kuma burburayo. Ismaaciil Ilaahay cimri dhaar ha siiyo, ha joogaan leen annagu. Weliba ha u diyaariyo qofka meesha qabsanaya nin wax bartay oo isaga ka tacliin qaatay inuu meesha keeno iyaan anagu rabnaa. Hadduu xitaa yidhaha waan ka tagayna, inkastuuna hadda uuna iska uuba jooga hadda Ismaaciil Cumar Gelle. Maaragtay waddanka Jabuuti ciddii waan burburin tiraahdaay kuma guulaysanayso, haba yaraatee kuma guulaysan, tallaabo ma qaadi karaan, ama gudaha ku jiraan ama dibadda ha joogaan. Taaka taakaa loola socdaa waxan. Ismaaciil nin qabyaaladii yaqaana maaha, nin qabyaaladii qurun ku meeraysta maaha.
Waa nin ummadda reer Jabuuti isu istaagay. Yeman oo gubanaysa Jabuuti wuu badbaadiyey, Eritrea oo gubanaysa Jabuuti wuu badbaadiyey, Etoobiya oo gubanaysa Jabuuti wuu badbaadiyey, Soomaaliya oo gubanaysa Jabuuti wuu badbaadiyey. Yacni inta uu ka badbaadiyey balaayo lama soo koobi karayo. Hadda oy balaayaha agaarkiisa o dhan ka socdana wakaa waddankiisa nabad iyo caano maaragtay waddanka Jabuuti nabaddiisa iska haysto. Kolka anu waxaan leeyahay nimankan mucaarad baan isku sheegaynaa iyo dibadaha kaad hadlaya, waan ognahay de, waxba tiin baan idin ognahay. Anugu dee idin taageersana ma jirto. Maxaa la taageeri? Wixii hagaagsan baa la taageeraa, wixii midaysan baa la taageeraa. Wax midaysan muu jiraa oo maaragtay Ismaaciil ka soo horjeeda maanta? Ma jiro. Yaa midaysan? Car Ciise maxaa ka taqaan Oromo? War Ciise maxaa ka taqaan Oromtu? Waa maxay de? Ciise soo tolkay maa nimayo ninkii war xageedii dheeraysa soo tolkay maa Ciisuhu nimayo. Baad dhegeysta adeer, aayar qabowgaa aan ku cunno oon maaragtay horumar ku gaadhno dalka Jabuuti. Nabad waxaanan ahayn colaad ha ugu fikirin. Haddaad Jabuutiyaan tahay ood Jabuutiyaan baan ahay aad leedahay, wadaninima kaa dhaadhacsan tahay, u fikir ummadda reer Jabuuti horumarkeeda iyo ma aragtay u fikir, taa u fikir. Uma fikiray haddaad tidhaahdid marunba haddana lagu soo qabanaya. Ha, marunba lagu soo qabanaya. Uma fikiray haddaad tiri taana meel laba, yani meel laba wax kuma liid. Jabuuti waa waddan dimuqraadiya. Jabuuti dad baa la toogtaa, waa ka Etoobiya sida baalki baa loo toogtaa dadka. Jabuuti oo qof la tooganaya weli ma aragtin? Ma jirto. Waa waddan dimuqraadiya weeyaan. Dembi baad samaysay, waa lagu xidhi, dembigaagaasa lagaa maraya. Waad arkaysin Eritrea dadka sida loo tooganayo. Etoobiya iskaba dhaaf iyada warkeeda. Etoobiyadu waxayba noqotayba dadku waxay ka dhigan yihiin male shimbiraha dhaamame. Baad dhegeyso, Jabuuti baa dad lagu tooganayaa, maad maqasheen? Ma jirto. Maxay keentay? Cadaalad baa ka jirta meesha, dimuqraadiyad baa ka jirta meesha. Nimankan inay faafiyaan been iyo mala awaal Facebooka ku faafiyaan, Facebooka qof kastaba maanta wuu iska furtay, wuxuu doonuu sheegan karaa. Ragga maanta raba inay been iyo mala awaal Jabuuti u sameeyaan, dee adeer waa la arkaa dee, indhaha iyagu wuu arkaa, dhagaha iyaguna way maqlaan, waana garanaynaa. Waddanka horumarkiisa qashqashaad ciddii ku samaysa kolley xadhig aan maaragtay tikidhku wuu go'an yahay. Taa nin sheegtaa weeyaan. Ummadda reer Jabuuti nabad bay ku soo caanamaashay, nabaddaana way kusii caanamaalin. Kolkaa waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guul iyo gobonnimaan leenahay. Madaxweyne Jabuuti oo quraata ma tihid, madaxweynaha Afrikaa tahay, madaxweynaha Geeska Afrika iyaa tahay, annagaa kuu dooranay. RBB RBB adeer waa tiina soo korisay saaxiib, anoo faanin RBB kuyin waalatani kaagan. War RBB waxay noo qabatay ma annagaa gudnayba? RBB waxay ay noo qabatay manaan gudin saaxiib. RBB dhiiggayagay ku jirtaa, ma ogtahay? Hadageyso, RBB faa'iidaan ka helay, maan ku khasaaray? Kumanaan khasaarin. RBB wayna soo korisay, naaskeedaan soo cabnay, heer bayna soo gaadhsiisay. RBB waddankan waxay gaadhsiisay heer nabadeed, horumareed, waxalla waxayna u qaban baa jirta. Waayo ururkaa taageersanta kolkaad leedahay RBB ay ii faanin, waa ururkaa taageersanta, waa ururkii yaa ururo aan jirin oo lugaba ku taagnayn, waa ururo beena moogta ururadan. An kolkol waxaan idhaaba RBB daa samaysa ururadan moogta, kuwan mucaaradka isku sheega. Kolkol waxaan idhaha waxaan RBB daaba samaysayba wallahi. Kolkolka saa u fiirsatid waxaa odhanaysa war kuwan RBB unbaa samaysay oo sheeko kale wadaan. Baad dhegeyso, oday baad arkaysaa ka qayliya Facebook oo le Jabuuti on mucaarad ku hayo oo dictatorkan oo maxaygan oo kani oo muxuu qabanayaa? Jeebkiisu waa maran yahay, aqli ma haysto wax ku maamulo, midnimo ma haysto. Horta waxaa ka horeysa mucaarad intaad noqon lahayd dadkaaga mide. Horta maanta urur midaysan oo Canfar iyo maaragtay Soomaali isugu jira ma la helaysin? Car ma jiro oo Jabuuti ma jiro, isma ma arki karaan.
Xitaa Facebooka islama hadlaan, iska dhaaf meel kale. Hool ay isugu yimaadaan ay wada sheekaystaan iyo taa iska dhaaf. Meel iskuma iman karayaan, Facebook kama wada hadli karayaan. Carbal wakaasaa sameeyaan. Kuwaasaa kule anagu Jabuutan mucaarad ku nahay. Dee weligaa mucaarad iska haw. Sida ina Bukaacoo kale weeyaade. Ina Bukaaco imiga halkay haysata? Dameeridhaan raacday. Halkay socotaa imiga? Fadiya Bukaaco imiga yaan ku tiriyaa imiga anu? Qoloday tahay? Yay ka madaaf bay taageersan tahay? Mafruud bay taageersan tahay? Yay taageersan tahay? Ma maxay baalki bay taageersan tahay? Cid alla cid ay taageersan tahay ma fahmaysa. Waxa weeye dameeridhaan raacday. Waxa dameeridhaan raacday waa taqaan dameeraha kolka biyaha lagu soo dhaamiyo. Dameero yaryar oon la raran yaa jira, ma ogtahay? Dameeraha dameer ma rararteen horta? Ma garanaysin sababta. Dameeraha kolka biyaha lagu soo dhaansado, dameero yaryar oon la raran baa jira. Dameeraha yaryari waxaa la yidhaha dameeridhaan raacday. Kuwa hooyooyinkeen kuwa biyaha sidaay waa iska raacaysaa, waa iska raacaysaa. Anigu Fadxiya waxaan ku tilmaamaa dameeridhaan raacday, moogta. Maa dhegeyso, waan ka gudbaynaa Jabuuti, waxaan galaynaa kililka Canfartaan galaynaa, kililka Canfartaan ka wareegaynaa, Somali State baan galaynaa, Mustafa Cagjar baan yara taataabanaynaa. Mustafa Cagjar wuu soo hagaagayaa baa layidhi, sida hadda warka laigu soo sheegayo. Mustafa Cagjar warkiisii wuu maqlay, layfafkaygii buu maqlay. Hadda wuxuu yidhi waxbaan iska hagaajinayaa buu yidhi. Ha, Mustafa Cagjar waxbaan iska hagaajinayaa buu. Hadduu wax iska hagaajinaya dee anagu ma diidan. De kuwa kursi ma haddaad kursi rabtiin, anu I don't know. Mustafa Cagjar kursi laga qaado ku kala hadlaysa haddaad leedihiin, taa anu ma garanayo. Anu taa ma mucaaradnimadaydu. Anu mucaaradnimadaydu waxa weye Mustafa Cagjar aan mucaaradayahay wani oo nimanka naga dhaaf, nimankan intaad naga dhaaftid danaheenna usoo noqo. Intaa umaan anu Mustafa Cagjar isku afdhaafsana, wax kale iskuma afdhaafsana. Kursiga ka kac ma lihi, waad dhegeyso, tacadigana ummadda Soomaaliyeed ka daa. Waa intaas isku afdhaafsana. Tacadiga horta haddii mucaarad soo baxo oo maaragtay banaanbax iyo banaanbax waa la iska banaanbixi karaa qofku hadduuna wax jajabin karayn oo hadduu wax jajabinayn oo maaragtay balaayo dhigayn, wuu iska banaanbixi karaa qofku si nabada oo maaragtay uu gurigiisa iskaga hoyan karaa. Kolka tacadiga baasha yaree baan leenahay anagu. Mustafa Cagjar, baashan aad jadka jeelkan ku guraysid, dee Cabdiile waxa lagaga caymaday jeel bay ahayd, soo maahayn? Maxaa Cabdiile iyo Soomaali isku naceen? Jeel bay ahayd, soo maha? Oo jeel Ogaadeen la yidhi. Adiguna jeel rais haddaad samaysid waa kadeedii adeer. Mise meesha magac kale inaad u bixisaan baa rabtaan? Meesha Jigjiga la leeyahay, meesha Jigjiga la leeyahay ma inaad la wareegtaan baa rabtaan? Ogaadenow jeel, okay, jeel reer Cabdillo jeel waad bixiseen, jeel Ogaadeen waad bixiseen, waa Ogaadeen oo dhan magaciisa. Hadha waad nagu sheeganaysaan meeshan. Mustafana hadda wuxuu samaynayaa jeel, maxaa la yidhaha jeelka Mustafa? Maxaa la yidhaha jeelka Mustafa? Weli magac looma bixin. War magac ma u bixiseen jeelka Mustafa? Ilan jeelkii Cabdile waxaad tidhahdeen jeel Ogaadeen. Ka Mustafa maxaad tidhaahdaan? Bal noo sheega nimanyoon. Weli madnaa bixin magaca, madnaa helin magaca, noo soo sheega. Mustafe wuu iswaaniyey, warar hadday soo gaadhayaa, si fiican buu isu waaniyey. Sheekadu saan moodaynana ma aha baa laleeyahay, say hadda iyagu sheegayaan weyaan. Ragga isaga u dhow dhowsay sheegayaan. Sheekadu sida aad moodaysid ma aha. Axmed Bashiirow, baad dhegeyso, halka kama sheegaye. Sheekadu si kale u socotaaye, sheekadu sidana aad lagugu dhigay ma aha baa laleeyahay sheekadu. Aniguna wax yar baan ka yara fahmay sheekada, baad dhegeyso, wax yar waan ka yara fahmay, inkastoon gebi ahaan qaadan, laakiin qayb waan qaatay. Gebi ahaan ma wada qaadan, laakiin qayb waan qaatay sheekada. Sheekadu sida aad moodaysa maala si kale u socotaaye, bal sug baa la yidhi. Sheekhow, waxba waruma haysidin. Mustafa haddii uu maaragtay ummadda uu kasoo ummaddu ay ka cabanaysana, isagu Mustafa wixii khaladaadkiisa wuu saxayaa oo maaragtay dariiqa ayaan kusoo leexinaynaa. Baasha yareeyaa la yidhi hadda, waxaad dhegeyso, yara gaabsadaa la yidhi baasha xaggan Mustafa ka yara gaabsadaa la yidhi. Dee anu runta maa sheegaa, been maa sheegaa, run maa sheegaa? Ma haa, rag baa ila soo hadlay oo saa yidhi. Musad muddo 3 cisho nasug baa la yidhi, 3 cisho nasug baa la yidhi.
Saddexdaa cisho wejigaad aragtid iyo wejiga aan maaragtay annagaa kuu ballan qaadayna, saddexdaa cisho sug baa layidhi. Waan sugayaa. War jeeldireed ma jire, beenaa ka sheegi. War bal dhegeyso war ku wado jeeldireedku nukuyeene. War jeeldireed ma jire. Jeeldireed hadduu jirana magaca uma bixinayaan, moogtahay? Nimankani magaca uma bixinayan, ilaa kursiga iyagaa ku fadhiye, kursiga iyagaa nagaga fadhiya, moogtahay? Hadduu xitaa jiro xitaa ma bixinayan. Laakiin hadda Dir ayaa taabsada, ma Dir baa la taabsadaa? Iyaga Ogaadeenku iyagaa is eryanaya. Dir yaa taabsada? Ogaadeen iyagaa is eryanaya. Yaa Dir u soo jeedsadayba? Iminka ninka Diree yidhaahda anaa waxaan laygu hayaa waxaan ahayn maaragtay nimankaa Gadabuursi qaladku ka dhacay, qalad baa naga dhacay bay dhan. Taane way qirteen, taane hadalgeyso, taana way qirteen sheekada. Maaragtay niman baa marin habaabin ku sameeyey nimanka Gadabuursi la laayey. Rag baa marin habaabin ku sameeyey Liyu Booliiska oo maaragtay been u sheegay, waxaan jirin baa loo sheegay. Balaag dadku way isgalaafanayaan, moogta. Liyu Booliiska waa la cabsi geliyey, gaari hubsita oo maaragtay inuu idin laayo raba ma aan maaragtay iyaa soo socda oo maaragtay ciidan ku ay ka buuxaan, waxyaalahaasaa loogu sheekeeyey. Ha, waa la marin habaabiyey, moogta. Dee nimankiina digtooni bay galeen, gaarigii markay arkeen way iskaga fureen. Bal adeeg, waa hadda aniga sida wax la iigu sheegay weeyaan. Anu meesha maan joogin, ma joogin. Sidaan wax laygu sheegay, niman baa yidhi intay telefon soo direen, war gaadhi hubsida iyo ciidan sida oo maaragtay Itoobiya soo galay baa jira. Baad dhegeyso, meeshana juntaa baa la iska ilaalinayaa. Baad wax faham, eeg, sheekadu way isu timid uun. Kolka aniga daa sheekada lai sheegay, dowladda Itoobiya waxay iska ilaalinaysaa nimanka TPLF ay iska ilaalinaysaa. Nimanka TPLF inay xagga naga soo galaan iyay ka baqayaan, iyo nimankan OLA ee jabhadda Oromada. Kolkaa Liyu Boolisku wuxuuba iska ahaa baa la yidhi, waaba wuu furaa baa la yidhi, qoriguba wuu furaa baa laleeyahay. Nimanka warkan soo siiyey baa dembiga dhigay lagu laayay inamada maaragtay Samaroon. Information beena la siiyey Liyu Booliska. Informationkii beenta ahaa, gaarigii sidaadii loo arkay waa kanun baa la yidhi dahoodho bishaankeed. Ilaa markay inamadii laayeen gaarigii inuu waxba sidin ay arkeen. Kolkaa qof Dira ayaa maaragtay maanta cabanaya oo maaragtay ka cabanaya xadhig. Meesha horta ma taalo. Ogaadeenkaasaa isxidxidhaya, iyagaa is ereryanaya, iyagaa isbaacsanaya. Waxay isu baacsanayaan iyagaa noo sheegi doona. Laakiin Dir hadda maaragtay uma ayna soo jeedsan nimanku. Nimanku hadda waa dowlad iska jira, haddayna dharbaaxaan waan iska dul qaadanaynaaye. Nimankan Ogaadeenku waa dowladay. Ha, nimanka Ogaadeenku waa dowlad, haddayna dharbaaxaanna waana iska dul qaadan. Dirow maqla, dhagiina furta. Hadday xitaa na dharbaaxaan, nimanku waa dowlad, nimanku ciidan bay leeyihiin. Nimankan Ogaadeen ciidanka Liyu Booliskaad arkaysi 99% waa weyaan Ogaadeen weeyaan. Cabdile markuu joogo 100% waxaa iska Ogaadeen buska ahaa. Ciisahaasaa yara dhex socday. Ciisahana dee maaragtay lacagtaa Jabuuti bay barteen oo lacagtan birtaa ma qaadan yaqaaniin, moogta Ciisuhu. War inta halkan booliska noqonaya, Jabuuti tagan booliska noqonaya buu iska qorigu iska dhigaya ninka Ciise uu iska soconaya. Iyagaa ku yara wehelin jiraa le xabad xabad. Baadayso, nimankan waa dowlad, way isdhiseen xagga ciidan ahaan, way isdhiseen dowlad ahaanna way isdhiseen. Runta haddaad doonaysiin, Dirow maqal, Dir baa nahay iyo waxaan baa nahay iyo waxba meesha kama nihin. Runta haddaad doonaysiin, ha, waxaan ka nahay meesha iyaa iska yar. Baadayso, waxaan ka nahay baa iska yar. Iyaga awooddoodaa shaqaysa. Maanta yaa is eryanaya? Iyagaa is eryanaya waa kuwaa isbaacsanaya Ogaadeen ee kolba meel isu baacsanaya ad arkaysiin. Baadegeyso, waxay isu baacsanayaan waa maxay? Waa xukun. Anaa xakumi iyo anaa xakumi weyn wax la isu baacsanaya, wax kalaa moodin. Kolka annagu waxaan leenahay Mustafe mar hadduu iswaaninayo oo uu yidhi dadkayga waan maqlay, baaqa dadkayga ka soo yeedhay waan maqlay, ee maaragtay wax yar hala ii kaadiyo, wax yar hala isiiyo hadduu yidhi, waan siinaynaa. Ha, waan yara siinaynaa de, ileen saasuu yidhi hadda se laleeyahay de weeyaan. Waa warka aniga ii soo gaadhay.
War waddanka aad leedihiin ma jirte, waddanka Ogaadeen baa la ku yini. War adeer, sharafta nagala taga adeer, sheekaadaysaa. War waddanka Soomaali Galbeed baan ayaan ku heshiinaynaa saaxib, nimankiinan Ogaadeen ayar is ereerada inigu. War Soomaali Galbeed baan ku heshiinaa. Wax Ogaadeen iyo waxaa la yidhaha ma jirto adeer. Ogaadeen waa qabiil, Akisha waa qabiil, Isaaq waa qabiil, Samaron waa qabiil, Ciise waa qabiil. Adeer halkaas halkiina adeer taa Soomaali Galbeed maxaad ku diidantihin? Balukaad Soomaali Galbeed Ogaadeen la yidhaha baad ku leedihin soo caran. War Ogaadeen wax la yidhaha ma jiro adeer. Soomaali Galbeed ba la yidhaha. Hadday ka geyn weydo reserve area, Ogaadeen aan reserve area noqon. Kolkaana waan kala qaybsanaa dee, nin kasta intiisu goosanaya. Waa haddaan ku heshiin weyno weeyaan. Soomaali Galbeedda hadday noo noqon weydo the reserve area, annagu shalay baaban ku biiray. Inigu ilaan weligiinba Xayli Silaasa idin haystee. Annagu maxaa ku biiray? 60kii aggaarkeedaan ku biiray meeshan Etoobiya ba laleeyahay. Geelu hadduu kugu durduriyo waa halis, waa runtaa wala. Dee geelu waa keede? Ma geel Ogaadeen baa nagu durdurinaya? Baa dhegeyso, Mustafa Cagjar waxaa la leeyahay hadda warkana soo gaadhaya wuu qaatay waana badan oon meesha ka soo jeedinaynay, ay ummadda Soomaaliyeed soo jeedinaysay, inteeda badan wuu qaatay. Warka haddana soo gaadhay, sixitaanna waan samaynayaa buu leeyahay baa laleeyahay. Peaceful iyo war waryaa Peaceful, ninka waan ka yaab, waa ninka life aan leeyahay maalin unaan ka hadhay. Waryaa Peaceful, cajiib baa tahay walaa. Imise sannadood waad ila taagantaha un, mana hadashid, mayg ma soo qabsatid, haddii lagu soo waco ma qabatid. Warnimo masirdoon baa tahay ninkaa Peaceful oo anigu maxaan u badnayn way talking about. Anigu waxaad moodaysa sidaada inaan Ogaadeen yaan ahay un aan odhanayo. Ma sidaada inaan idhaha Ogaadeen baan ahay un baad rabtaa? Anigu waxaan ahay dadkan Geeska Africa oo dhan baan ahay, moogtahay. Ha kol Canfar baan ahay, kol waxaan ahay maaragtay Sheekhaalta, mar waxaan ahay maaragtay Samaroonka. Aniga dadkani waa dad walaalahaya, waxba ii kala qaadqaadin. Anigu meel un ma taagnaanayo, Ogaadeen baan ahay un ma odhanayo. Ani marnaba laygama adkaan karayo. Haddii Ogaadeen laga adkaado, ani laygama adkaan karayo. Canfar haddii laga adkaado, ani laygama adkaan karayo. Oroma haddii laga adkaano, ani laygama adkaan karayo. Anigu waa soo taagana un. Dee qabiil in baa ii hadhay dee adu, laakiin Ogaadeena quraataa sheeganaysay waa laga adkaaday, khalaas. Halkeed u guuri? Meelaa u guurta mahaysa. Anigu meel kastaan u guurayaa, ilaa Isaaqa bal hadageyso, ilaa Samaroonka, ilaa Ciisaha, Soomaali oo dhan god kasta ii bannaan. Aniga qabiil quraatan kuma dhegsani, moogta. Waxa laynaga adkaanayaa taa, moogta. Waa inaad social noqotaan. Baa dhegeyso Xasan, maxaa tiri? Maxamed Xasan Maxamed, bal had dhegeysta Mustafa, waan sugaynaa maaragta wuxuu yidhaahdo maaragta. Kolley hadda hawl baa socotaa laleeyahay, hawshaas si soo socotaba maaragta wax waa la kala hufi baa laleeyahay, waxna waan hagaajinaynaa baa laleeyahay, mucaaradnimadu hanaga qabowduu leeyahay, maaragtay dadku ha isdejiyaan, maaragtay waxbaan soo sidaa buu leeyahay. Waan siinaynaa waqti. Ma Amxaar weligay ma noqdo, beenaa sheegaysa. Kolla Amxaar baa tahay kuyini, marnaba Amxaar ma noqdo. Amxaar waa taan adduunka Ilaahay taan ugu noco Amxaar weeyaan. Weli ma iga aragtay anoo Amxaar taageerayo? Amxaar wax la taageera maaha. Amxaar nolosha iyadu ka xun yahay, nolosha Soomaaligu ka xun yahay, nolosha Oromuu ka xun yahay, nolosha ummadda Etoobiya ka xun yahay. Amxaar wuxuu ku leeyahay war Etoobiya anaa iskale, anuuba Ilaahay abuuru ku taagan yahay. Amxaar ma kaasaan la heshinaya. Bal hadda dhegayso in maaragtay aan yaro sugno oo nidhaahno cambaarayntii Mustafa aan wadnay waxbuu iska saxsaxayaa hadda. Maaragtay war hoteelka gabadha u fur. Dhegayso Mustafo, hoteelka fur, ka dhaaf cadaadiska noocan ayaa. War beer iyo hoteel iyo hanti dad iyo war waxaan ka weynow, waxaan ka weynow. War hoteelkani cashuur baad ka qaadaa, lacag buu ku soo geliyaa, bilicda waddankuu ka mid yahay. What was wrong with you yaaqi? War ninkan mabada kolbabada unaa sii noqon.
Xagga badownimada ha u dhaadhic, sawkaad nin wax bartay baa tahaye. Wax isku yara fal. Qofka hoteel kale hadduu xitaa ku mucaarado, hoteelkiisa inaad xidhi maaha. Hotel baa la sheegayay saaka lasoo qorayay, magaciisa ma aqaane, Sahal Hotel muu ahaa? Sahal Hotel, ha, saasaan u malaynaya. Eeg Mustafe, maxaa badownimo unu dhex socotaa? Anigu taga yaabsatane. War ilbax, nin ilbaxa sawkaa tahay, nin wax bartay baa tahay, waa sidee? Xaggeed jaahil ugu soo noqonaysa? Calaamatul juhala ugu soo noqonaysaa? War hoteelka aad xidhaysa muxuu yahay? Balkaadiyo hoteelka soo cashuur kama qaadatid mise Jigjiga cashuur layskama qaado? Jigjiga miyaan cashuur la bixin? Dadku cashuur ma bixiyaan? War hoteelkan cashuur baa iyuu bixiyaa oo ku soo geliyaa, lacag buu kusoo geliyaa. Beerta aad jaraysid, muuska aad googoynaysid, cashuur baad ka helaysaa. Haddii wax kale la waayo, ummad Soomaaliyeed way ku noolaanaysaa. Hoteelkan ummad Soomaaliyeed baa seexan, dad kalaa seexan, tourist baa imanaya oo seexanaya, lacag bay kusoo gelinayaan. Dee Mustafa, ma haddaan iyaan maarata iskuul aan u diraa, iskuulka economiga iyo waxa maan u diraa? Muxuu noqday? War waxyaala aan lagu meeraysanoo laga yaqyaqsado iyuu Mustafa ku dhaqaaqaa kolkol. Wallahi anigu waan ka yaab. Beer uu jara iyo hoteel iyo war waxaan ka maaragtay aqligu ma qaadan karayo sheekada noocana. Adoo wax nin wax bartaya weliba. Qofka hoteel kalihi, ownerka hoteelku ma ku mucaaradi karaa mise kuma mucaaradi karo? Wuu ku mucaaradi karaa, wuuna ku taageeri karaa. Jaahilnimada harkeed ka keentay niyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Waa ninkii saaxiibka ah ee Maraykanka soo hadlayay.
Haye, ku soco.
Wax yar oo suggestion ah ama tala soo jeedin ku saabsan programmadaada ayaan rabay inaan waxba yar insha Allah kuu sheego.
Haye.
Ka Soomaali ahaan innagu waan ognahay meeshaan Etoobiya ka joogno.
Haye.
Marka waxaynu u baahannahay had iyo jeer, yani rajada Soomaalidu Ilaahay ka sokow, dadkan walaaladood ah ee reer Kuush, gaar ahaan Oramada,
Haye.
ayaa maaragtay rajada ugu weyneyn rajaynaynaa inay ka timaadaan rajaynayno.
Dee adigu soo Oromada un ma tihid adigu? Adii Oroma maxaad ku kala duwan tihiid? Soomaaliya Oroma soo dad midaata maaha?
Waxaan jeclaan lahayn had iyo jeer programka markaad bilowdo, topicgaagu haba noqdo inaad Somali State ka sheekayso maanta oo dhan oo nimankan isyareeriya waxaas aad ka nooga sheekayso, sax weeye.
Haye.
Dadka aad ku baraarujiso, laakiin bal arrimihii ugu dambeeyey ee walaaladeen Oromo horumarka usoo kordhay ee Jawaar Maxamed boqorkaan isleeyahay insha Allah boqorka East Africa ka talin doono noqonaya mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Haye.
Waxaan rabnaa yani inaad informationna nooga soo diyaariso oo aadna farxad geliso, because annagu waan isku mashquulsannahay hadda Soomaaliya haddaan nahay, to be honest with you.
Dhagayso, mid baan eeg eeg, horena waan u sheegay, adu layfafkayga lamaadan socon baan u malaynaya.
Aad baan
Arrinka Oromada albaabada u xidhan, cid ka war haysa wax alla wax laga shir baa socda. Waxan shirka socda cid dhex gali karta oo warka keeni karaysaa ma jirto.
Cajiib.
Maxaa kolka aan ka sheekayn karaynaa? Waayo shirki markii hore waxaa la yidhi aan bishiina dhaaftay 10-keedu soo gabagaboobayaa, wuu noqon weyday. Ilaa hadda wuu socdaa shirkaasi. Wax lagu sheekaystay cidka maaragtay aan maaragtay Facebook kusoo qori ma jirto, cid ka hadlina ma arkaysid. Dee shirkaas saasuu xidhan yahay, ka anu kama warrami karayo.
Okay, marka insha Allahu tacaala markaad fursad u hesho oo arrimahaas oo dhan insha Allah inaad noo soo gudbisaan jecel lahay.
Ma insha Allah waan soo gudbinaynaa wixii lagu heshiiyo, waan soo gudbinaynaa. Kolley ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagaynaa, laakiin khayr baa soo socda, khayr baan rajaynaynaa in maaragtay ay kusoo dhamaato, uu kusoo dhamaado shirkaasi insha Allah. Khayrkaasaan rajaynaynaa.
Aad baad umahadsantay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan. Baad dhegeysa Mustafaw, Mustafaan taagnaa soo maa? Inaad isagaajisid way fiican tahay, inaad dadka maqashid way fiican tahay. Waxyaala yaryar oo ummaddu ay ka cadhoonayso inaad ku meereysatid waa laga fiican yahay. Hoteel xidh iyo beer jar iyo xoolada dukaan dad xidh iyo war waxani wax dowladii ku dhaqaaqda ma ah. Xitaa citygu inay ka xishooto weeyaan, waayo cityga lacag baa ka soo galaysa hoteelka Sahal la leeyahay imiga.
Imise sariidood buu leeyahay? Tourist baa iman, dollar buu ku soo gelinayaa. Okay, tourist ba hadduu iman waayo, imise Soomaaliya ka shaqaynaysa? Qolo weyt la yidhaahdo, ku wax maydha, ku wax kariya, imisaa shaqaale ka helaysa oo Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliyeed? Okay, albaabada isugu dhufatay, 100 qof oo ka shaqayn lahayd hoteelka halkee bay ka keenaysaa nolol maalmeedkeedii? Halkee ka keenaysaa? Maadan tan oo kale kama fikiraysid mise adigu waa iska socon? Ree Cabdulla iga qabtaay, Mustafa, ree Cabdulla iga qabtayda unbaad hayn adigu. Ree Cabdulla waa tolkaa baad dhegeyso. Hoteelka ma ree Cabdullaale niyon baasha qabyaaladda iska naaqus. Anutaan ku odhanay taa weeyaan, qabyaaladda naaqus. Dadku ha ku mucaaradaan, u fasax. Yeena wuxuun burburin, yeen wax jajabin, yeena waxba qarxin, laakiin ha ku mucaaradaan, u fasax dadka in si fiican laguu mucaarado. Dhegayso, welibana ku raaxayso mucaaradnimada. Mucaaradnimada waxaad ka helaysaa waxyaalo badan ood gaftay ood adigu aadan xasuusanayn iyo mucaaradnimadu ku xasuusinaysaa. Moogta meelo kaa khaldan iyay ku tusayaan dadkani ood iska hagaajinaysaa. Mucaaradnimada waa la badsadaaba. Iminka waddanka Maraykanka waxaa la raadsadaa dadka mucaaradka ah. Dadka mas-uuliyiintii waxay raadsadaan dadka mucaaradka ah. Maxay waxay ka helayaan? Waxyaalaha ay iloobeen iyay ka helayaan oy hagaajinayaan. Waxa mucaarad ma lihi. Haddii mucaarad aadan lahayn, waxba ma xasuusanaysid, halkaas ma dhex fadhin, dadkana waxba uma qabanaysid. Laakiin mucaaradnimadu waxay kuu sheegaysaa dadkaaga meesha ay ka jilicsan yihiin, dadkaagu meeshay baahida ka jirto, dadkaaga meesha ay aan maarata in wax laga qabto rabto. Taasoo dhan bay ku xasuusinaysaa. Kolkaan waxaan ku leeyahay, Mustafaw, raaligelin bixi hoteelka aad xidhay iyo beertaa aad jarjartay. Ummadda Soomaaliyeed raaligelin ka sii. Waa inaad raaligelin ka siisid, absolutely. Wax la maaragtay qof mas-uula laga sugaya maaha. Adigu waxaa tahay maanta Somali State president baa tahay. Maad u qalantaa in la yidhaha Mustafa beer buu jaray, cambe iyo muus iyo iyuu jaru dhulka la simay? Ma foolxumo ka weyn baa jirta? Hotel buu xidhay, hotel adiga xitaa lacagta ku soo gelinaya dowladdaada. I don't know de Jijiga haddaan la bixin ቀረጥ አይከፍሉም እንደ ጅጅጋ? ዝም ብሎ ቤት መገንባት አለበት እንዴ? Hadday saa noqotid, annaani maanta ba dhul baa waxaan ka dhisanaya meele. Mala lama bixiyaba cashuur iyo waxba lama bixiyaan malaynaya. Waa iska dhisatiin baasha nimayo. Ha, baasha waa iska dhisataan, cityga waxba ma siisaan, ma aragtay, waxba ma siisaan baan u malaynaya. Meesha dowladdii ay lacag ka qaadanayso, hoteelka lacag buu soo gelinaya dowladda, maaragtay, magaaladana lacag buu soo gelinaya. Waa la xidhayna waa la leeyahay. Caqligu sidee? Waxaan anigu caqligaygu ma qaadan karay, moogtahay. Sheeko noocana waa sheeko yaaba weeyaan. Kolka adeer, hoteelka maaragtay fasaxa. War waa ceeb caleyk, ceeb caleyk, cayd iska dhaaf. Hoteelka fasaxa, Mustafaw. Runta haddaan isu sheegno, hotel sharaftaadaa ka weyn inaad xidhid, beer aad jarjartidna sharaftaadaa ka weyn. Nin yahown, is ilaali baasha, is ilaali baashan qabyaaladda. Reer Cabdullah anaa daba gashaay, reer Cabdullahna waa tolkaa, iska dhaaf. Ninkii aan soo sii daynaa, waan soo sii daynaa aan lahayna, waa kanaad ku fadhiisatay. Ha, wiilkii aan lahayn waan soo sii daynaa Cabdiilayna, waa adaa ku fadhiistay. Warka waan hayaa, ba iska jirta. Inaan ku khashifo ma raba, moogta. Ha, wiilkii aan lahayn aan soo sii daynaa Cabdiilay, adaa ku fadhiistay. Baa dhegeyso, iska dhaaf qabyaaladan. Qabyaaladeeda iska dhaaftid, waddanka horumar gaadhsii, dadka ummaddana u sinnow, si sinaana iyo cadaalad ku jirto ummadda u hogaami. Mas-uuliyadda maanta adaa haysta, cid kaloo haystaa ma jirto. Kolkaa insha Allah haddaad maqashay aan maaragtay oo tiri dadka waxbaan saxayaa, thank you baan ku leenahay. Wax iska sax, maaragtay, waxyaalaha laga cabanayo iska kala hagagaaji. Anigu taan kuleeyahay taa weeyaan. Anigu kursigaagana cid aan maaragtay, kursigaaga ciddii rabtana dee say ku rabta waan ogaan doonaa marka. Laakiin adigu maaragtay baahida shacabka Dhegayso ummadaada, dhegayso, kana daa waxyaalaha ay nacaan dhaaf. Sidaa maxaaradan aad lacagta ku guraysid naga dhaaf, huteeladan aad xidhxidhaysid naga dhaaf, beerahan aad googoynaysid naga dhaaf. Taasaanu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeedna xadhigga ka dhaaf. Ha xadhigga ka dhaaf. Qofku hadduuna wax dilin oo uun wax jejebin oo uun wax gubin oo uuna rabshad samayn, dee waxaad ku xidhaaba waa khalad. Dimuqraadiyadda ma jirtay ka dhiganta. Halkaasaan iminka buxiyaan intaan iska qaato mikrofoonkayga, intaan qaato halkaa u baxaya oon Joe Biden waa presidentkayga ma halkaas intaan taago oon suuqa dhex tago iyaan Joe Biden aan maaragtay caayaya oon kasoo horjeedsanaya. Xaggaa la iima eegay, walaa booliis baa xaggaa ii eegayn, walaa ku kala xaggaa ii eegayn. Haddaan rabshad sameeyo laakiin isla markaa waa layla boodi. Daadegeyso, in yaroo rabshad haddaan sameeyo, dhagax yar haddaan tuuro, booliisku isla markaaba way qaadi. Anigoo saa u qaylinaya hadduu nin ii yimaado oon dharbaaxo waa lay qaadi. Dimuqraadiyaddu waa taa weeyaan. Freedom speech waxa la leeyahay waa taa weeyaan. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed Cagjar ha dhacada ha ku xidhin, down down Cagjar cidna ha ku xidhin. Ha iska yidhahdin down down. Dukaan kolkay gubaan wada xidh, inta dukaan ka gubtay. Baabuur hadday gubaan xidh, dhagax hadday tuuraan xidh, laakiin Cagjar down downta ogolow, iska ogolow taa. Anutaan kulahay dimuqraadiyadda sidaa. Okay, war waxaan u wareegaynaa xaggaa iyo Canfar baan u wareegaynaa, kililkii Canfareed iyaan u wareegaynaa. War farasaarka dhaaf, inu waa fudfududiin moogta. Soomaalidu way fududtahay moogta. Walle in la isfarasaari bay kuleeyihin. Maxaa la isfarasaari? War niyoon dimuqraadiyadda la qaata niman yahoon. Ha, war niyoon warkan iska dhaafa, dagaal iyo balaayadan iska dhaafa niman yahoon. Ha, 5G baa annaga hadda noo soo baxay. 5G ma isticmaashaan horta? Tiknolojiyadda 5G bay socotaa hadda, waa hadda 5. Iska dhaafa dagaalkan iyo balaayada dhaaftaan, horumar u kaca, midnimo, horumar, nabad, waxyaalahaasaa ka fiican waxnu. Dhaadegeyso, Canfar baan u kacayaa. Maaragtay ummadda Canfareed ee walaalaheena, Canfarta Etoobiya maaha Canfar oo dhan maaha, dhegeyso, waa Canfarta Etoobiya. Kolkaa aan Canfar leeyahay, sida Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Soomaaliya loo leeyahay, Canfarta Etoobiya kaadideedii baa kalax lagu shubay, kaadideedii yaa kalax lagu shubay. Farxaan Taysan, maxaa leedahay? Canfari aan iyadaa horta maaragtay lugooyadaasoo dhan raadsatay, balaayo iyadaa isugu yeedhatay, maanta keligeed bay ku noqotay. Keligeed cid gargaaraysa male, cid alla cid u gurmanaysa haba yaraatee ma jirto. Dhammaata horta dhalinyara kuma hadhin Canfar. Dhalinyar waa la muudsaday, sida ice creamka loo muudsaday. Dumar baa soo hadhay iyo ciyaal, dumar iyo ciyaal baa isugu soo hadhay meesha. Dhibkii ugu weynaa ee bani aadan galo iyo Canfari ku dhex jirtaa. Aniga aan maaragtay waan u digayey, war dadkan waa dad walaalaheena, aan u digno yaan odhanayay, waan u digayay, waxaan odhanayay war niman yoon halkaa ha isku gelina. Nimankan TPLF waa niman dowlad ahaan jiray, 27 sanay dowlad ahaayeen, inagu dowlad ma tihidiin, maaragtay hub ma haysataan aad iskaga celisaan, maaragtay ummadiina u tura oo maaragtay iska dhaafa dagaalka Etoobiya quseeya. Etoobiya ha dagaalanta hadday dagaalamayso. Ani Axmed Bashiir saan Canfar aan odhanayay taas ahayd, waayo waddankan Etoobiya iskale, Itoobiyana ciidan bay leedahay. Etoobiya hadday iska difaacaysa iska difaacda, laakiin Canfarey adigu waxaad isku difaacdidna ma haysid, reason aad isku difaacdidna ma hayside, iska joogsan. Way diiday. Amxaara been u sheegtay. Waata.
እነዚህ የምትመለከታቸው እንግዲህ አሁን 60 ተብሎ የሚጠራ አካባቢ ላይ ነው ያለነው። 60 ብሎ ማለት ከአፍዴራ ወደ 140 ኪሎ ሜትር ላይ የሚገኝ ቦታ ነው። በአብዛኛው እንደምታዩት እንግዲህ ሴቶችና ህጻናቶች ነው ከእነዚህ ወረዳዎች የተፈናቀሉ ከኮነባ፣ በራሕሌ፣ አብዓላ፣ ኤረብቲ እንዲሁም ደግሞ መጋሌ የሚባሉ ወረዳዎች የተፈናቀሉ ሰዎች ናቸው።
Nin raga maad ka dhaxarki Ninkaa hadlaya waxaan ahayn.
እንግዲህ ሴቶችና ህጻናቶች ናቸው እዚህ አካባቢ ያሉት፣ በጣም ብዛት ያላቸው ናቸው። እንግዲህ ከአፋር ልማት ማህበር ጋር እዚህ ቦታ ላይ ተገኝተን ያው እርዳታ ለመስጠት ነው እዚህ ቦታ ላይ የተገኘ ነው። ግን በሚያሳዝን ሁኔታ ብዙ እንደምትመለከቱት ወንዶች በብዛት የሉም፣ ሴቶች ናቸው። ወንዶች ወደ ግንባር ለመከላከል በሚያደርጉት ጥረት ላይ በአብዛኛዎቹ ሴትና ህጻናቶች ደካማዎች ብቻ ናቸው።
ምን ይከለክላል? ወንዶቹ ለመከላከል ምን ይከለክላሉት? ጥያቄው ይሄ ነው። አሁን ሴቶች ብቻ ነው የቀራት። ወንዶቹ ወደ ግንባር ሄዱት ለመከላከል። ማን ነው የምትከላከለው? በጣም የሚገርም ነገር ነው። አንተ ምንድን ነህ? የኢትዮጵያ መከላከያ ነህ ወይ ምንድን ነው? ፖሊስ ነህ? ምንድን ነው? Canfari halkaasay socotaa. Dhibkaa iyada isgaadhsiisay kuma faraxsanin ummadda muslimiinta ina maaragtay maanta cidla cad ay fadhiyaan, xitaa geed hadha male, geed hadha oo ay hadhsadaan male. Ninkan hadlayaay waa ninka u horseeday ama Canfar inay heerkan gaadho.
ሴትና ህጻናቶች ደካማዎች ብቻ ናቸው እዚህ ካምፕ ውስጥ የሚገኙት። ይሄ ጊዜያዊ መጠለያ ነው፣ 60 ተብሎ የሚጠራ ጊዜያዊ መጠለያ ነው።
Xabadgeeda maad arag.
እንግዲህ እንደምታያቸው አብዛኛውን ተጎጂዎች ህጻናትና ሴቶች ናቸው። እርጉዝ የሆኑ ሴቶች አሉ፣ የወለዱ አሉ በመንገድ ላይ እና በጣም የሚያሳዝን
Kuwa dariiqa ku soo dhalay baa ku jira buu leeyahay.
ኢትዮጵያዊ የሚፈለገውን እርዳታ የማድረግ ኃላፊነት በሁላችንም ላይ ነው የተጣለው። ያው ለአፋር ልማት ማህበር የምታደርጉት ድጋፍ እንደዚህ በተግባር እየመጣ እያሳየ ነው ያለው። የምታዩት መኪና እንግዲህ ሮቶ የውሃ አቅርቦትን
Waa saddex baabuur.
ለማሟላት የመጡና ውሃ፣ የሚበሉ ምግቦች እና አልባሳቶችን የያዙ መኪናዎች ናቸው። ወደፊትም እንግዲህ በምታደርጉት ድጋፍ ይህንን ህዝብ የመደገፍ ኃላፊነት እንዲሁም ደግሞ አፋር ልማት ማህበር የራሱን ግዴታ የመወጣት ተግባሩን በተግባር እያሳየ ያለበት ሁኔታ ነው። ይህንን ካልኩኝ በኋላ ደግሞ ቀጣይ የሆኑ እርዳታ አሰጣጦችን በተግባር የምናይበት ይሆናል። አመሰግናለሁ።
Waa ninkii u horseeday Canfar inay halaagan dhex gasho. Isagaa number one ka ah, number one isagaa ka ah. Baadageyso, hallo.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aan ku jiraa, maad ka hadlaysaa?
Abaa gale balwarar.
War live aan ku jiraa, ma ka hadlaysaa?
Okay. Horcaaw maxaa cusub, Axmed Bashiirow?
War he adaa soo wacay, adigu liveka maada ku jirin.
Live-ka waan ku jiraa, laakiin maxaa caawa laga hadlaya? Mawduuca laga hadlaya muxuu yahay?
Mawduuc badan baa laga hadlaya. Dhulka Canfarta laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa maaragtay Mustafa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa Abiy baa laga hadlayaa. Waxaa dooni ka hadal.
Okay, waan fahmay.
Hay, ku soco.
Canfar iyada maxaa dhulkeega Canfar maxaa ka galay Soomaali ahaanta? Waxaa weeyaan Canfar dhulka iyadaas horeba u lahayd, maanta way leedahay. Canfar ayaa dhulka ku haysan kara.
War Canfar TPLF baa yaa dhagaha ka jarjartay.
TPLF Canfarta waxaa waaye TPLF iyada ka gardarna, Canfar baa gardarnay. Waxaa weeyaan raashinka loo waday iyada Canfar maxaa u geeyey?
Dee hay, raashinkii waa laga mantajinayaa de hadda.
Dee way ku saxan tahay, Tigray way ku saxan yihiin. Waxa weeyaan balaayo balaayo lugahaaga laguma doonto.
Hay.
Marka Canfarnimada halkaa aad iyo aad bay u khaldan tahay.
War iska daayaan lahayn oo maaragtay nabadiina ayar iskaga fadhiyaan lahayn, way diideen, wayna doondoonteen, Amxaaray abdadeen, Amxaaradiina way uga baxday.
Ninka Axmaar u sacabto ma Axmaar asagaa ku daali. Axmaar waxa weeyaan Axmaar dadka waxay soo gaadhsiiyeen waa la garan karaa, laakiin TPLF waxa weeyaan nidaamka hadda ay kasoo horjeesteen mooyaan, laakiin Ethiopia nimankii ilbaxnimada ugu horreeyey, ilbaxnimada dadka inay wax bartaan ba ay sababtay TPLF ahayd.
Hay, ee aad dhistay waxyaalo badanna dhistay.
Macnaha dimuqraadiyadda hadda lagu naaloonay lafteeda nimankii asaasay iyagay ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan TPLF hadday markii dambe ay markay qabatay Oroma inay xilka inay diidaan iyaga laftooda u dawaayey, macnaha ma hayse ahayn, laakiin de waa khaladku waa dhici karaa. Marka de kursi mataa laisku hayo dhibaato male oo afaaro ma u kala duwanaayeen.
Canfari maxay u dagaalamaysaa? Balukaadi, ma kursi bay u dagaalamaysaa? Maxay u dagaalamaysaa?
Canfar
Dagaalka canfareed baan ka yaabanaya.
Canfar waxaa weeyaan iyadu macnaha dee canfar waa lagu guurayaayo nimankan kursiga ku fadhiyan baa ku guureeyay, laakiin canfar waxay u dagaalamaysa iyadoo maba fahmi kartaba iyadu.
De ha, waxa loo canfahmay nabiga melihin. Canfari waddan bay difaac, waddanka Etoobiya difaacaysaa ma odhanayno.
Canfar waddanka Etoobiya meelaha difaaci karta.
De maxaa baluka maxay waa kan wiilashoodii way waayeen, dumarkoodii waa kuwa banaanka cadceeday joogaan.
Canfar waxaa u qurux badnaan lahayd iyaga inay waxa weeyaan inay ku dhex dhintaan maayna, iyagu sidii dantooda ugu jirta inay yeelaan ba ahaydoo waxa weeyaan ay ka gaabsadaan ba iyadoo iska ay nabadooda ku dagaalaan bay ahayd ba u roonayd baan oranaya.
Okay.
Marka canfar waxaan leenahay nimankaa tire waa niman walaalihiina, waa nimankii ni baray inaad wax baratiin Etoobiya ni horseeday, nimankaa walaalniman baa naga dhexaysay. Waxaan leenahay raaligelin ka bixiya oo waxa weeyaan ay isdiibaan leenahay oo isku dhiiba nimanka TPLF.
Aad iyo aad baa mahadsan Cagjar, maxaad leedahay?
TPLF Na waxaan leenahay, TPLF lafteeda waxaan leenahay Etoobiya la jaanqaaday iyo laftiino dagaal waxaa ma soo sido.
Maxaad leedahay Mustafa Cagjar iyo xaggiisa?
Mustafa Cagjar waa ninkan de miskiinke. Maxaa Mustafa Cagjar wadanka waxaan leenahay se laftiisa cid dandoorasho waxaan loogama baahnay wadanka siduu horumarku wado uu aayar ha u socdaan leenahay.
Adu ma taageersantahay Mustafa?
Mustafa anu maxaa Mustafa anaga Mustafa maxaa taageerada ma taageeradaasa anagu de dimuqraadiyadda wadanka waa inaan taageerno, way qurux badan tahay.
Okay, Mustafa de waa laga cabanayaa, hotel Sahal buu xidhaa laleeyahay, beertii madaxweyne hore uyuu jaray baa laleeyahay, mana waxaas foolxuma ahayn?
Laakiin Taas Arrimahaasi haddii lagu helo waxa waayaan aad iyo aad buu khaldan yahay, khalad weyn waxaasi. Taana nin baa eeday, adiguna ha eedin baan leenahay anagu Mustafow.
Ha, kolkaa Mustafa waxaad leedahay hore u soco.
Mustafa waxaan leenahay saasaantii hore aan kaa aragnay inaad u socotid mooyaane. Laakiin haddaa dib u soo noq hadduu bilaabo dee isnagoo da u eeduna ku tegi.
Kolkaa Mustafe waxaan ku waaninaynaa hore u soco, yaa dib ha usoo noqon.
Hore u soco, nidaamkii hore ku socotay ayaad ku qurux badantay, hore u socon leenahay oo dadka bilaamiga hakaa nabad helaan.
Kaa nabad galaan. Dad baa la xidhxidhay baa laleeyahay Dhagax Buur, dad badan baa yaa laleeyahay. Kolkaa xadhiggan iyo waxaan maxaad u malaynaysaa inay keeneen?
Xadhigaa iyo waxaas hadday jiraan, waxaa la sheegaya xadhig baa jira leeyahay. Waa arrimo khaldan, dadkana caburdaasi waa tii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar aan kaga soo horjeedno weeyaan. Taa haddii ay dhacdana dadka wada hadal unba ku qurux badan yahay inaa la wada hadlo.
Kolkaa
Laakiinse dad in la caburiyo la xidho waa khalad weyn.
Adigu waxaad tahay taageerayaasha Mustafa Cagjar. Haddaan ku idhaahdo maaragtay maanta Soomaali waxay ka cabanaysaa xadhig, waxay ka cabanaysaa beero la jaray, hotel maaragtay laga xidhay, maaragtay maxaa u sababa? Bal adigu maadaama aad taageerayaashiisa tahay, maxaa u sababa waxaan inay yimaadiin?
Mustafa macnaha haddii nidaamkan beerada jare aad leedahay iyo dad baa la xidhaa baa leeyahay, dee dadku hadda afraadta way u kala duwanaan karaa macnaha, oo dee waa laga soo horjeesan karaayo, waa la dhaliili karaa qofka bilaamiga.
Aad iyo aad.
Dhaliishuna de wuxuunba kutusi mooyaane waxba kaa xumaan mayso.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad adi laftaadu marka inaad tajidood aad ku kacdid maaha xadhig inaad iyo caburin iyo waxa inaad ku kacdid waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad baa umadsanta walaalka, aad iyo aad baa.
Marka anagu Mustafa waxaan leenahay waxyaalahaas haddii ay jiraan iska saxdaan leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inuu ku dhagay inuu ku maqli baan u malaynaynaa kolley, adigu waxbuu sixi kolley insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka.
Insha Allah ayadaa qaali aad mudan.
Baa hadda dhegaysta, canfar maanta geed hadha oy hoos gasho ma haysato, biyo ay cabto dhulkoodu biyo male, waad ogtihiin. Yacni naar weeyaan dhulku, kulaylka dhulka canfartana naar weeyaan. Yaa isugu keena canfar waxaasoo dhan? Iyada isugu wacan. Aqli xumadu waxay ku geysaa meel halaagay ku geysaa. Maalinkaan lahayn war canfarey dhulkan Etoobiya le, Etoobiya hadday daafacanaysa ha daafacdo, inagu canfar baa tihiin, annagu danaha iyaga, annagu shicib baa nahay dhaha oo iska diida dagaalkan ha gelina, way diiday. Macaashkii maxaa laga helay? In la yidhaahdo wakaa dumar mooyaane wax raggi ma jiraan. Raggii way dhammaadeentii. Niman 27 sano dowlad ahaa Oo hubkii adduunka dhulkooda ku wada aastay oo lacag halkaa maraya iyay doondoonteen. Canfar waxay noqotay rah biyaha ka baxay bay noqotay. Ruhu biyuhu ku dhex nool yahay, soo maa? Biyaha hadduu ka dhex baxa maxaad u malayntee? Canfar waxay noqotay maanta rah biyaha ka dhex baxay bay noqotay. Balaayo isku doontay. Dhalinyaro ma jirto ku leeyahay ninka hadda imiga hadlaya. Wakaad arkaysin waa dumar buu ku leeyahay. Waa ninka u horseeday inay Canfari halaagan iyo hooggan bartanka u gasho, ninka u horseeday weeyaan ninkan hadlaya hadda. Baa dhegeyso. Anigu waan la hadlo, telefon kula hadlo, waxaan war walaalkay ummadaada u danee, ka dhaafniyo dagaalkan aad ku waaninaysa. Dagaalkan hadhow tole balaayuu dhali. Nimankani 27 sano dowlad bay ahaayeen. Waxay haystaan lacagtii adduunka, waxay Etoobiya o dhan bay lacagta ka gurteen, hubkii ugu casrisanaana iyagaa dhulkooda ku haysta. Adeer, masaakiinta Canfarta afkaa ka gelina, ka dhaafaan. Lacag baa loo soo shubay, Amxaara lacag u soo shubtay, waxay yidhahdeen geli Canfarta dabka. Ninka lacag siistay ee maanta intuu dhex tegay kasoo duubaya, hadda lacag buu siistay dadkan, dadkan lacag buu siistay, intuu dhex tegay buu kasoo duubayaa.
ኩል ክልሓት እነዚህ የምትመለከታቸው እንግዲህ አሁን 60 ተብሎ የሚጠራ አካባቢ ላይ ነው ያለ ነው። 60 ብሎ ማለት ከአፍዴራ ወደ 140 ኪሎ ሜትር ላይ የሚገኝ ቦታ ነው። በአብዛኛው እንደምታዩት እንግዲህ ሴቶችና ህጻናቶች እነዚህ ወረዳዎች የተፈናቀሉ ከኮነባ፣ በራሕሌ፣
Waa naago. Konnaba, Baraxle, Abcala, Erarguti iyo maaragtay magaalaytu, intaasoo magaalo way ka soo kaceen.
አብዓላ፣ ኤረብቲ፣ በአብዛኛው የምታዩቸው እንግዲህ ሴቶችና ህጻናቶች ናቸው እዚህ አካባቢ ያሉት። በጣም ብዛት ያላቸው ናቸው። እንግዲህ ከአፋር ልማት ማህበር ጋር እዚህ ቦታ ላይ ተገኝተን ያው እርዳታ ለመስጠት ነው እዚህ ቦታ ላይ የተገኘ ነው። ግን በሚያሳዝን ሁኔታ ብዙ እንደምትመለከቱት ወንዶች በብዛት የሉም፣ ሴቶች ናቸው። ወንዶች ወደ ግንባር ለመከላከል በሚያደርጉት ጥረት ላይ ነው ያሉት።
Rag ma jiraan buu ku leeyahay.
በአብዛኛዎቹ ሴትና ህጻናቶች ደካማዎች ብቻ ናቸው እዚህ ካምፕ ውስጥ የሚገኙት። ይሄ ጊዜያዊ መጠለያ ነው 60 ተብሎ የሚጠራ
Meeshan waad u jeediin, geed la hadhsada male, cunto la'aan baa meesha jirta, saddex baabuur baa meesha taagan. Wuxuu ku leeyahay Abcala, maaragtay waa afar magaalo. Wuxuu sheegay afar magaalo iyaa laga soo kiciyey. Halka imika laga hadlayaa waa halkee? Waa xuduudka Jabuuti oo u dhowdahay, in yar u jirta. Waa la soo afuufay, xataa waa la afuufay, dabayl dee toorneeda qaatay. Dee shicib weeye Canfar, waa shicib. Qori AK-47 adeer ma hor joogsanaya nimankaa 27-ka sanood dowladnimada haysta ee ciidanka Etoobiya dabada intay ka galeen sidii idihii wada xidhiidhiyey? Iyo Canfari tidhi annagaa la dagaalami karayna, isqaadqaatay. Waxay ismooday inay wax qaban karaysa, ismooday itaalkeeda ma ayna hubsan, danaha dadkeedana kama aynan fikrin. Ila waxa loo baahan yahay inaad dadkaa ka fikirtanaysa. Ciyaal baa meesha ku dhiman, ubad baa ku dhiman, wiilal baa ku dhiman, islaamo waaweyn baa ku dhimanaya. Wixii aad ku daafici lahayd inaad keentid weeyaan. Canfar iyadoo intiiba ahayn unbay iska gashay, sida dabka ay ugu yaacday. Maanta maxay taagan tahay? Ilaa bixi bay taagan tahay. Nimankani kamana hadhayaan, hadda way daba socdaan weli. TPLF kama hadhaysa Canfar. 100 sannadoodna ma iloobayaan nimanka Tigreegu Canfar waxay ku samaysay. 100 sano hadday jiraan nimanka Tigreegu, wallaahi ma iloobayaan Canfar waxay ku samaysay, xumaanta ay ku samaysay. Nimanka qamadigoodii iyagaa boobay, dawooyinkii loo siday Tigreega iyagaa boobay. Dembiga aad u samaysay aduu kugu soo noqon moogta. Canfar maxay samaysay? Waxaa alla wixii qamadi ee Tigreega gaajaysan ee maaragtay ubadka aan maaragtay ubadkoodu dawo la'aanta yihiin, wax alla wixii loo sidoo dhan afkaasay marsatay, way boobtay. 200 oo gaari, 300 oo gaari intaba, xitaa UNHCR baa marag yaa marag caddayna keentay.
Inay boobayaan dawooyinkii loo siday Tigreega, cuntadii Tigreega loo siday, wixii o dhan bay boobeen. Maanta iyay ku dambaysay, iyagay ku dambaysaa. Wuxuu ku leeyahay hadda አብዛኛው ሴቶች ናቸው buu ku leeyahay, ወንዶች የላቸውም። ወንዶቹ የት ሄዱ? ጥይት በላ፣ በጥይት እንደ ቅጠል ተራገፋችሁ አይደለም እንዴ? ታውት ባካችሁ፣ አትችሉም። እነኚህ ሰዎች 27 ዓመት መንግስት ነበረ TPLF። እናንተ ምንም የላችሁ፣ ውትድርና ልምድ የላችሁ፣ መሳሪያ የላችሁ። ለምን ትሞታለህ አንተ አንፈር ሆነ? Why? እቺ ሀገር እኮ መንግስት አላት አይደለም እንዴ? Military አላት እኮ ኢትዮጵያ። እናንተ ምን ሚሊሻ ሆናችሁ? Okay፣ ዛሬ አማራ ከእናንተ ጎን ቆመዋል አልቆሙም? አማራ ብልጥ ነው። ለገዓዝ ገንዘብ ሰጡትና በቃ አስገቡት እነኚህ ሰዎች አለ። እንደ ዝንብ ያስገባል። ገዓዝ ግን ገንዘብ ወሰደ። ቲኬቱ free ነው። አሁን ከበልጅም እስከ እንትን የመጣው ቲኬት free ነው። እናንተ ግን አንፈሮች ምን ጥቅም አገኛችሁ ከዚህ ላይ? ያለ ልጆቻችሁ ማጣት፣ ያለ ሀብታችሁ ማጣት ምንድን ነው ፋይዳ ያገኛችሁ? አንፈር አንበሳ ስል፣ አንፈር አንበሳ ስል